بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال النار، وبعد. Waa kitaabkeeni inoo soo socday, risaaladii xalay aan bilaabnay, waa dersigii labaad, Laamiyat Ibnu Taymiya. Marka insha Allahu waan gebagabeyn doonaa caawa hadduu Ilahi raali ka noqdo. Sheekh wuxuu leeyahay: walmu'minuuna, mu'miniinta, yarawna way arkayeen, rabbahum rabbigooda, xaqan si dhab bay u arkayeen. Wa ila samaa'i, samada xaggeeda yuu yanzilu alla soo dega, biqayri kayfin, kayfiya la-aan. Wa uqiru, waxaan qiri, bilmiisaani, miisaanka yaan qiri, waalxawdi, xoolka nabigana waan qiri, alladii kaasoo arju aan rajayni, biannii aniga minhu xawdka xaggiisa rayan anhalu, inaan maalan ka tago anoo dhergay. Wakada siraadu, jidka siraadna waan rumayni, kaasoo yamuddu la taagi fowqa jahannama, naarta jahanama dusheeda. Fa muwaxidun, midka muwaxidkee, naajin, ninkaa wuu badbaadi. Wa aakharu, midka kalena, yuhmalu, halkaasaa yutraku looga tegi. Wanaaru, naarta, yaslaaha waxaa geli ashaqiyu, midka nasiib daraystay kaasaa geli, bixikmatin, xikmad buuna ku geli. Wakada taqiyu, midka taqigana, ilaljinaani, janno xaggeedu sayadkhulu geli. Walikulli xayin, mid kastoo xayi ah, caaqilin ee caqli qabo, fii qabrihi, qabrigiisa, camalun, camal baa ahaaday, kaasoo yuqaarinuhu hunaaka, halkaa lala xariinin, wa yus'al, waan la weydin. Haadaa kan ictiqaadu Shaaficiy, Imaamu Shaafici ictiqaadkiisa wey, wa Maalikin, Maalik wey, wa Abi Xaniifata, Abi Xaniifa wey, huma Axmedu, Axmeda yunqalu, saa laga soo raray. Fain itabacta, haddii aad raacdo, sabiilahum, a'imadaa wadadoodii kuwa ka horeeyeen, fa muwafaqun baa tahay, xaqa waa lagu waafajiyey dariiqada fiicneed. Wain ibtadacta, haddaa bidca la timaado oo iska meel jeexato, famaa calayka ma ahan mucawalun ay munasarun, midkuu gargaara ma ahaanin. Waxaan ku soo jirnay risaaladeenna. Sheekh wuxuu yihi mu'miniinta rabbigooda way arkayeen, si dhab iyo si xaq baynu arkayeen. Ru'yada marka ay arkayeen waa maalinta qiyaamo. Aragtida markaa Ilaahay maalintaa la arki waxaa waye biabsaarihim, araggooday ku arkayeen. Nusuus cad baana ku soo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liladiina axsanuu alxusnaa wasiyaada. Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyeen wanaag bay leeyihiin, ziyaadana way leeyihiin. Ziyaadada markaa waa aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa maalinta qiyaamo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ay arkayiin thaabitun bilkitaabi wasunnati walijmaac waay. Kitaab kalena way ku sugan tahay, sunnada nabigana way ku sugan tahay, ijmaacana way ku sugan tahay wey. Lahu maa yashaauuna fiiha waladayna masiid. Masiidka macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa wey. Xadiiskii nabigana sal Allahu alayhi wasalam waa ku ahaa: ma shakinaysaan bisha oo masalan 15 joogto ama ru'yadeeda qoraxda ma shakinaysaan? Hal tudaamuuna fii ru'yati shamsi oo bidahiiri joogta saxwan oo weliba cad, maceedana wax daruur aan jirin? Markaasay waxay yidheen maya. Kaasaana wuxuu sal Allahu alayhi wasalam dayaxa leylatulbadri joogo asagana saxwa ah oo iska cad, cirkana daruur aan qabin, ma shakinaysaan? Markaase waxay nabi Ilaahay maya. Wuxuu yihi fa inakum idinka tarawnahu kadalika, saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u arkaysiin. Marka aragtida waa aragti nusuus ay caddaynayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arki. Axaadiis kaloo fara badanna way soo aroorto. Nabi waa ku yidhi: amaa inakum idinka satarawna rabbakum, niow rabbigiina waa arkaysaan.
Kamaa tarawna, saa u arkaysaan, hada alqamar laa tadaamuuna fii ru'yatihi, Ilaahay aragtidiisana isku cariirin maysaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la arki. Aragtida Ilaahay la arkina ixaata ma aha, koobid ma aha, inaa wada arkaysa maaha, koobid ma aha. Amaa mu'miniinta arrintaa way arkayeen, adiladana saasay isku waafaqday, ijmaacana saasuu ku guntamay, muslimiinta saasay isku raaceen, ilaa qolo un ahlubidaca ma ogi, inta kale saasay isku raaceen waaye, saasayna arkeen. Waxay leeyihin ilaa qolo oo daa'ifo mubtadacada ka mid ah, sida Muctasilada iyo Khawaarijta iyo Murji'ada, waxay leeyihiin Ilaahay axad ma arka oo min khalqihi. Ilaahay ru'yadiisana waxay leeyihin waa mustaxiil caqlan, wax jira waxaas ma aha. Warkaa nimanka ay dheheen waa khata oo waxba kama jiro. Sidaa ayaa qabaa oo dadka diidan aragtida Ilaahay in la arko Muctasiladaa ka mid a, waa nimanka ahlulbidaca, Muctasiladaa ka mid a, Khawaarijtaa ka mid a, Murji'ada barkeedaa ka mid a. Waxay dheheen Ilaahay lama arkaayo, Ilaahay axad arkaya ma lahan, ru'yadana waa mustaxiil bay caqlan. Qowlkaa ireen waa baatil. Saasuu Imaam Nawawi Sharxi Muslim kusoo naqliyey. Ashaacirada waxay qabaan, waxay leeyihin Ilaahay waa la arki laa fii jihatin, wax ilaa jiho la dhihi karo waa jihadaa ma lahan. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay qoolka waa muxdas waana baatil, waxba kama jiro leeyahay imaamka raxmatullaahi caleyh. Waxaan kaloo qiraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo degi ilaa samaa dunya, samaa dunya Ilaahay inuu soo degi. Sheekh wuxuu yidhi iyadana waan qiraynaa, axaadiis baana ku soo artay nabigu sal alay wasalam Ilaahay inuu samaa dunyaa soo degi, habeen kastaana uu soo degi. Arrintaasna axaadiis iyo akhbaar ayaa ku tawaaturtay, iskuna raacraacday wey. Aragtida markaa Ilaahay la arkay xaata ma waxaana marka soo degidda u joodaa, degidda Ilaahay uu soo degi samaa dunya waan rumaynaynaa. Nuzuul waxaan leenahay waa macruuf, kayfiyada ma naqaano, waa majhuul. Waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Xadiis saxiixa ku soo arooray oo nabigu yiri sal alay wasalam: yanzilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala, wuu soo degi, kulu leylatin ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu leyl akhiir. Markaasaa wuxuu dhihi: man yadcuunii faastajiiba lah, man yasalanii fa uctiya lah, waman yastakfirnii fa ukfira lah. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay. Marka waa inaan qirno Ilahay inuu soo degi, suubanaha noo sheegay, amaa kayfiyada ma naqaano. Niman ahlulbidac ah ayaa ta'wiiliyeenoo waxay dhaheen nusuulkan la sheegi raxmatuhu waay, Ilaahay raxmadiisaa soo tegi, aw mulkuhu, ama Ilaahay mulkigiisabaa soo degi, aw amruhu, Ilaahay amarkiisaa soo degi. Arrintaas waa lagu radiyo. Raxmada iyo mulkiga iyo amarka miyaa dhihi yaa waxay weydiisaa oo aan siiyaa? Marka hawshaas waxaa qoladaa qabaan sax ma ahan. Salafkana waxay isku raaceen oo mutafaqiin ku yihiin xadiiska inaan la ta'wiilin, siisana loo qiro wey, siisana in loo qiro. Markaa sifaadkaasoo dhan waa saa. Wuxuu yihi sheekh: waxaan qiri bilmiisaani, miisaankaan rumayni. Aliimaanu bilmiisaan wey, maalinta aakharo in lismiisaami. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aan wuxuu ku yidhi: wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a faman haqulat mawaasiinahu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinahu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Nusuus fara badan baa ku soo aroortay. Axaadiisii nabigana waa sidoo kale salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa kuwa nabigu yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Maxalushaahidka markaa muxuu yahay? Maxalushaahidka waxaa weeye waa laba kelimo oo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankana ku culus ilismiisaami. Arrintaa markaa kitaabka lana waa caddeeyey, sunnada nabigana way caddaysay, ijmaaca muslimiintana sidaa asagana ayuu ku guntamay, oo ijmaaca ahlusunna saasay qabaan, aliimaanu bilmiisaan, ilismiisaan. Maxaa markaa la miisaami? Qolo wax bay sheegeen. Qolo waxay dhaheen acmaasha baa jurmi loo yeelo oo la miisaami, acmaasha tii xumeediyo tii fiicneedaa la miisaami.
Hadduu xagga wanaagga bato, qofkii ehli janno waay. Xagga xumaanta haday badatana, asagana dhinaca kale waay. Qole waxay leeyihiin buugaga wax lagu qoray ayaa la miisaami. Qole waxay leeyihiin qofkii naftiisa la miisaani. Mid laga dhigabo waxaa weye, waxaa ogaataa maalinta qiyaama camaasha in la miisaami. Arrintaa waxaa ku khilaaftay Muctasilada. Waxay leeyihiin almiisaanu lehi miisaanan sayi'an, inamaa huwa alkitaabu min alcadli wey. Qolada ay qolo kalaa khilaaf sheegeen, ilaa adiga sida nasku cadayni, miisaanka nusuusaa cadaynaysaa. Sheekh wuxuu le raxmatullah caleyh, xoodkii nabigana asagana waan rumayn, aliimaanu bilxawdi wey, xoolkii nabiga. Weliba waxaan rajayni inaan ku soo arooro, weliba aan ka dhergo. Markaa xoodka iyo kowtharka maxay kala yihiin? Qole waxay lehin waa isku mid. Qolena waxay yidhiin majaroor weyn oo ka soo fakada kowtharka ayaa muxuu ku shubaa? Wuxuu ku shubaa xawdka. Marka adi xawdka nabiga darkaa in lagu soo aroori oo laga cabi, nusuus badanaa ku soo aroortay, taas in la rumeeyo wey. Imaam Bukhaari wuxuu kitaabkiisa ku sheegay cadad fara badan oo min asaxaabe arrintaa inay wariyeen xoolka nabiga ayna sugeen wey. Waxaa ka mid a Cabdullahi bin Mascuud baa ka mid a, Cabdullahi bin Cumar baa ka mid a, Xaaritha bin Wahab baa ka mid a, Cabdullahi bin Camar baa ka mid a, Anas ibnu Maalik baa ka mid a, Sahl Asaacidiya baa ka mid a, Abi Saciid Alkhudri baa ka mid a, Abi Hureyra ka mid a, Jundub Albajali baa ka mid a, Cuqbat bnu Caamir baa ka mid a, Asmaa bintu Abibakar baa ka mid a, iyo kuwo kaloo fara badan wey. Umuna Caashaa ka mid a, Umu Salama ka mid a. Marka waxaa weye adilo fara badan ba macnaha ayaa arrintaa qiraysaa wey. Sheekh wuxuu le raxmatullah caleyh, jidka siraad waa la gogli. Waxaan rumayni aliimaanu bisiraad waay, ina jidka siraad in la mari oo la gogli doono, kaasna waan rumayn. Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fatabicuuhu. Ilahay wuxuu yihi wadadayda waa tan toosana soo raaca, oo qur-aanka loo joodo. Ninkaa markaa qur-aanka raacin, wadada saxdana aan raacin, dhib buu meejaa kala kulmay. Wain minkum ilaa waariduuha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya. Markaa kitaabka allana arrintaa waa caddeeyey, sunnada nabigana way caddaysay, ijmaacana wuu caddeeyey. Huma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya waay. Sunnada nabigana waa saasoo nabig wuxuu yihi xadiis dheer, jidka siraad baa la gogli jahanamo dusheeda, markaasaa dadka lagu soo kaxeen nin iyo markaa camalkiisa. Dad waxay ku maraan sida fardaha midka ugu orod badan, dad waxay ku maraan sida dabeysha iyo shimbiraha buub iyo ragga kan ugu orod badan, iyo ninba si fardaha kan ugu orod badan ninba sibuu ku maraa. Wuxuu yidhi waan rumaynaynaa. Sheekh wuxuu yihi naarta waxaa geli shaqiyun, midka ehel naarta oo shaqi unbaa galaa naar. Shaqi maxaa laga wadaa? Waa midka nasiibkiisa uu xumaaday oo qadihiisa iyo qadarkiisa waxaa ku dhacay ehel naar baa ku dhacay, gaalnimuu ku dhintay, wuu ridoobay, xumaan kaluu sameeyey. Markaa nin dhuldarsada oo naxariis Ilaahay ka dheeraatay ninkaasaa geli. Wuxuu yihi jannadana dadka Allaha ka cabsaanun baa la gelin. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa nusuusta ku soo aroortay. Dadka waa un labada adduunyada marka la gebagabay halkaa la tago, dadna jannada kooxdeeday noqonayen, dadna fariiq oo naarta saciiro la geliy yay noqonayen. Saasna nusuusaa caddaynaysaa. Fa ina jahannama hiya, fa ina aljaxiima hiya ma'wa wey. Maa salakakum fii saqar, nusuus baana iyadana ku soo aroortay wey. Oo saciiro in la yidhaahdo asmaadaas le, saciiro waa la yidhaahdaa, saqaro waa la yidhaahdaa, jaxiimo waa la yidhaahdaa, jahanamo waa la yidhaahdaa, xudamo waa la yidhaahdaa, magacyo badan ayay leedahay wey. Kitaabkii sunnadan saasay caddeeyeen. Sheekha markaa wuxuu leeyahy raxmatullaahi caleyh, qof kasta walikulli xayin caaqilun fii qabrihi, walikulli xayin caaqilin fii qabrihi camalun yuqaarinuhu hunaaka wayus'alu. Wuxuu leeyahy mid kasta oo xayi ah, xayu barzaq waay, oo barzaqa ku nool, barzaq ku nool, haddii adduunya waa ka tagee, oo caaqil ahaa, qabrigiisa dhexdiisa camalkiisi baa lala xiriirin, halkaas waana la weydin. Halkaa maxaa ku baxay? Majnuunkii oo kale, ninkii waalnaa iyo Kuwa ayaka waalla waxba looma qaban, marfuucul qalam wey. Amaa ninka caaqilkaha oo dhintay qabrigiisa camalkiisi baa lala xiriirin. Hadduu samaayo uu fiicnaa iyo hadduu xumaaba, camalkeenubaa meesha nala geli, waana la weydinayo: man rabbuka wamaa diinuka wamaa nebiyuka. Halkaa taalla, rabbigaada sheeg baa la dhihi, diintaadana sheeg, nebigaadana sheeg baa la dhihi. Saasuu leeyay Sheekh raxmatullahi caleyh. Arrintaasna kitaabka la iyo sunnada nabiga iyo ijmaacaba intaba iyadana way ku guntantay, oo wax maarata khilaafoo ka tagan arrintaa ma lahan wey. Sheekh markaa wuxuu leey raxmatullahi caleyh, arrintaa aan kuu soo sheegay wuxuu leeyahay waa ictiqaadu Shaaficiy, Imaamu Shaafici wuxuu rumaysnaa wey, Maalik wuxuu rumaysnaa wey. Yacni caqiidadaa saafida in la qaato oo nusuusta la ta'wiilin iyo nusuusta meel kale loo raray iyo ahlubidca in laiska dhaafoo naska la qaato. Xubu saxaabata lii kullihi madhab waa kaan soo marnay, saxaabada lagu daydo, nusuusta sideeda loo qaato, ictiqaadu Shaaficiyi wey, Imaamu Shaafici ictiqaadkiisa wey. Ciddii madhabka imaamka u nasab sheegani haddii waddada imaamka qaato, Imaam Maalik waddadiisa inay qaadaan la rabaa. Quraafo iyo waxaan jirin idii lasoo raraa waxaa la dhihi madhabkaa qabaa, madhabka waxaa ma qabo, imaamkana raxmatullaahi calayhi waxaa ma qabo. Maasay kila mee wa Maalikin waay. Imaam Maaligna saasuu qabaa, Abuu Xaniifana saasuu qabaa, Axmedna saasuu qabaa. Raggii in lagu daydo mudnaa, aimadii la yaqaan, aimatu diin, aimatu huda, waxaa weeyo kitaabka la iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxa labadaa ay sheegaan bay qaadan jireen, wixii kaloo bidacna way iska dheereyn jireen. Marka wuxuu ku leeyahay haddaa madhabkooda doonayso oo nimankaa madhabkooda u nasab sheeganayso, nimankaa madhabkooda waa sidaasee la socou ku leeyahay sheekha raxmatullaahi caleyh. Sheekha markaa wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh, haddii aad raacdo sabiiluhum waddadooda, waddada Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaam Maalik, Abu Xaniifa ay qaadeen haddaa qaado, fa muwafaqun baa tahay, xaqa waa lagu waafajiyey, waddo fiicanna waa raacda wey. Haddii bidca oo la timaado sooma oo waxaan jirin aad jeebka gashato, diinna ka dhigato, adduunyadana un qaabdarni baa ku joogaysaa, aakharana ku anfici mayso. Waxaa ku taallaa Ilaahay markuu ku yidhi ani siyan ma dhihina siyan dhehyaa ku yiri, oo suubanaha uu ku yiri waxaan aniga ma sheegina yaa sheegay, intee uga bix, famaa calayka mucawal, wax kuu gargaari malu yiri sheekha raxmatullaahi caleyh. Waalmu'minuuna mu'miniinta yarawna way arkayeen rabbahum rabbigooda xaqan, si xaq bay u arkayeen. Wa ila samaa'i samadana yanzilu eebbe wuu soo degi, biqayri kayfin kayfiya la-aan buu soo degi samaau dunyaa. Wa uqiru waxaan qiri bilmiisaani miisaankaan qiri, waalxawdi xowlkiina waan rumayni. Wa uqiru waxaan rumayni biliimaani baan rumayni. Wa uqiru waxaan rumayni bilmiisaani miisaankii baan rumayni, oo in lismiisaami waan rumayni. Waalxawdi xowlkana waan rumayni, xowlkii nabiga alladii kaasoo arjuu aan rajayni biannii aniga minhu kaa xaggiisa rayan anhalu, rayan cokonaasho, anhalu macnaha ee utruku inaan ka tago anoo cabay oo ka dharge wey. Anhalu macnaha ashraw wey waa la dhihi karaa. Arju waxaan rajayn biannii aniga minhu xaggiisa rayan cokonaasho anhalu inaan ka cabo ama ka tago anoo dhargey. Wakada siraadu jidka siraaqna waan rumayni, kaasoo yamuddu la taagi fowqa jahanama naarta jahanama dusheeda la gogli, jidka siraaqoo lama isagana waan rumayn. Fa muwaxidun ninka muwaxidkee naajin kii badbaado wey. Wa aakharu midkaa muwaxidkeena yuhmalu ay yutraku halkaasaa looga tegi wey. Muwaxid maxaa loo wadaa? Waa ninka Ilaahay subxaanahu watacaala ee ku xirmay, Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, Ilaahay keli baryey, Ilaahay keli baahidiisa u sheegtay, cidna Ilaahay aan ugu shirki yeelin oo shirki aan ku dhicin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wanaaru naarta yaslaaha naar waxaa geli ashaqiyu midka shaqiga oo dhul darsada kaasaa geli bixikmatin Ilaahay xikmadiisa. Wakada taqiyu midka Alla ka cabsana oo taqiga ilaljinaani jannooyinka xaggooda sayadkhulu geli wey. Waa xikmad Ilaahay xikmadiisa.
Waddadii waa la caddeeyey, kitaabna waa noola soo dejiyey, sunno nabi waa la soo dejiyey, nabigana waa la soo diray sal alayh wasalam, caqligana waa lagu siiyey. Waddadii wataasaa la yidhi, wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Ninkii markaa waddadaa raaco in janno la geliyo wuu mutaa. Ninkii waddadaa diido oo cilmaaniyo iyo diin xumo iyo caado iyo waxaalo shaydaan ee gaalo laga keenay ninkii diin ka dhigto oo qawaaniinta u arko caalamkan qawaaniinta inay ku socon oo kitaab alla uusan ku soconaynin, waxna aan lagu xukumi karin, sunnada nabigana maanta xugun ay suurtagal u ahayn, haddii shaqi sooma ha in fara badan oo maanta muslimiin sheegan, xaqiiqada haddii la baaro islaamnimo way ka fogyihiin. In badan kitaab alla ma rabaano, in lagu dhaqmana ma rabaano. Hataa kuwa bulshooyinka muslimiinta madaxdu kitaab alla shaqo kuma leh, mana rabaano. In la bartaysan rabin, in loo xugun tagay rabin. Agtooda maxaa muqadas ka ah? Qawaaniinta gaalada ay disho beenbeenta, qawaaniintaasaa agtooda muqadas bay ka tahay, lama daari karo. Waxaa lagu leeyahy waxaa ku qabtay qaanuunkaa safxada soo bixi 29, qaanuunkaasaa ku qabtay oo Ingiriisiga shayaadiinta ay qortay iyo balaayo. Markaad soo shaqi maha, ka shaqi wey. Islaamnimadu sheegto waxba tari mayso. Taqigana waa midka kitaab Ilaahay buu diyaar u yahay, in lagu dhaqmo diyaar buu u yahay, in lagu xukumo diyaar buu u yahay, inuu barto diyaar buu u yahay, inuu asaga u dhinto diyaar u yahay, inuu u gaajoodo diyaar buu u yahay, inuu u baahdo diyaar buu u yahay, inuu u socdo diyaar u yahay, xoolihiis inuu ku bixiyo diyaar buu u yahay, inuu difaaco diyaar buu yahay. Waa taqi, kitaabka alluu rabaa. Kaas hadde muxuu mutaa? Ilahay xigmihiisa janno in la geli wey. Wanaaru naarta yaslaaha waxaa geli ashaqiyu midka ihnaarka ah, ashaqi midka dhuldarsada, bixikmatin ilahay xigmihiisa. Wakada taqiyu midka taqigana sayudqilu wuu geli ila aljanaani jannooyin. Walikulli xayin mid kasta oo xayi oo nool oo intuu nool fi lbarzaq waay, adduunya wuu ka tag fi lbarzaq waay, caaqilin ee caaqiloo caqli qabe, fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa camalun camal baa yuqaarinuhu lala xariirin hunaak halkaa, wayus'aluhu waana la weydin camalka kii fiicnaa iyo kii wanaagsanaa labada wuu kula socon su-aala ninkaa waa la weydin. Haadaa kan ictiqaadu Shaaficiy, Imaamu Shaafici ictiqaadkiisi wuxuu rumaysnaa wey, wa Maalikin Imaam Maalik wuxuu rumaysnaa wey, wa Abi Xaniifata Abi Xaniifa wuxuu rumaysnaa wey, uma Axmed Imaam Axmedna yunqalu saasaa laga soo raray. Fain itabacta haddii aad raacdo sabiilahum a'imadaa waddadooda iyo kuwa kasii horeeyeen, raac saxaabadii iyo nabigeena sal alayh wasalam iyo kitaabka alla ninka raaco, fa muwafaqun way. Oo nimankaa maxay ku liibaaneen? Kitaab alla iyo sunna nabi bay raaceen. Wain ibtadacta haddaa iska bilaabato bidco bilaabato, famaa calayka ma ahan mucawalun ay munasarun wax kuu gargaari ma lahan. Risaaladeenna halkaa ayay ku gabagabowday. Markaa imaamka khayr allaha siiyo, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Insha Allahu waxaa noogu xigi doontaa risaaladii kale oo ahayd Nawaaqid Alislaam oo iskala alimaam Maxamed ibnu Cabdiwahaab ayaa noogu xigi doontaa. Wabilaahi towfiiq, halkaasaan ku joojinaa.